Daar.
Ha.
Dadaa xiiso qora AI haddii ay tahay garka xaa loogu soo sameey waay cunuga garba mala ujeediin.
Ha.
Cunuga timihiisa gerle ah, tima gerle uu leeyahay. Xogaa timaha wax yar aa moodaa inuu iga tima adag.
Timaha waa iskaga egtiin cunuga, timaha wuxuu marsaday wax.
Okay.
Adoo yar.
Wallaahi anoo yar waaye, anoo sawiraanteed anoo yar yar maa lagu soo diray marka gabadha sawiro badan igaysa, gabadha sawiro badan igaysa mogtaa gabadha dhashay Shaleema Steel, gabadha aan isku baranay xaafad Buulo Geysaa la yidhaha isku qabnay gabadha markeedii hore maaragtay baadiyaha meesha la yidhaahdo Cali Guduud.
Waxay dabeecad Waxay tiri waxaan u hayaa saddex waxyaabood oo uu leeyahay oo astaana oo aan xasuusinahay tiri, saddexdaas aan u sheegahay tiri oo private ah.
Cali Guduud.
Innaa lilaahi wa innaa
No filter ma saartaa saas kugu ekaan cunug waa iga cad yihiin.
Saar filter, saar filter, saar.
Sug, filteran saaraa, filterka aawo ii sug. Meeshan waa la isgaadow hayaa wallaahi bilaa cunugayga waa kan anaa dhalay, iska dhaaf, iisuga iisuga kalarka haddaan saarta.
Saardin magaymo dheelaayo susi.
Yaa hadda ka waran ay dadka ayda ku waash.
Ha, waaba same shit. Waaba same maba tiimbe.
Anoo inta taagan waay.
Sanka boqofka fiir.
Isugu egyihiin, Daahirow.
Ha.
Wax yar le yaraanta le inta uu ka yar yahay un mooye ya.
Markaa yaraysaana ahayde.
Ha, marka yareesasa u ekeed soo maha?
Ha, say naaga ii jeclaayeen wallaahi markaan.
Wiilkaasaa ka tagtay ilaa haddana meelna kuma sheegtid, magaciisa lama taqaanid hadda tana waa ina raadisaa rabtaa miya?
Nin horta hooyadiis waa isdagaashaneen. Daayir inuu heshiisii waay, daayir gartaas waa inaa gelshaa.
May waxayba tiri cunugiisa ay ugu daalay tiri na kala dhex galitay sii caayin iyo sii la dagaalin.
May macayna wallaahi waa heshiihiina, waa iska cafiha aniga an kulle waa iska cafiha, waa gabar Soomaaliyeed.
Yidhi. Adiga hadda Horta sug, naagaha aguursata qabiilkay u badnaayeen?
Intaasa iga qariis. Gabdhaha guursa daarooda u badan yihiin.
Weligaa naag oo islaam ma guursato?
Waa cees lahaa.
Weligaa naag harta Abgaal ma
Cali Gaf. Harta Abgaal haa, agoon yar.
Weligaa naag oo Wacbuulina ma guursato?
Wacbuudhan waa kuu sheegada, Daawuda kasoo guursaday.
Waaya, weligaa naag oo sacada ma guursato?
Maya, ceeraa guursaday. Saacad haddaa guursa rabaa, saacad haddaa guursanaa insha Allah, waa soo socota on the way.
Salaaman ma guursato?
Maanaa aad bilowday silcis.
Wallahi gabar reer ayaa ii dhacdaniyo maasha Allah ceera.
Ya.
Gabar reer ayaa
Salaaman.
Seediga.
Naag salaaman weligaa ma guursato?
Weliba dad caano fahmi caana ka dhalta baraad intaas qarsoomi maaha, waa la yaqaana ya Saleebaana.
Ha.
Saleebaan waa shukaansaday laakiin ma guursan.
Saruur ma shukaansato ama ma guursato?
Maya, saruur weligay ma shukaansan laakiin Saleebaan waa sheekaysanay.
Duduble ka war.
Ya.
Duduble, Duduble.
Duduble Maxamed Camal haa, gabadha Maxamed Calaan kala tagnay haa.
Okay, Dhulbahante?
Dhulbahanta maya, waa ii dhimanya.
Ogaadeen?
Waadeen iskaas tira ma waa isleena kuwaas silcis waaye.
Meeqa camala ka guursatay?
Kuwaas silcis labaad waaye, silcis iyo Ogaadeen waaba isku meelma kuwaas adiga afar waa ka guursaday.
Ha.
Jaarteenna waa tirada ka badan yahay iyagana.
Adi laakiin Mariixaan horta aad u shabis.
Mareexaan laba lee ka guursada abta.
Sheeqaal ka war, sheeqaal.
Laba weliba ilma adeer xataa wayba kala maseena taariikh qabila sheekadooda ma lagaaga sheekeyn miya? Ayagoo isgarbaasha eber iska dhigeen igaarkaa silciso isku dagaaleen.
Sheeqaal ka war, sheeqaal.
Shiiqaal maya, shiiqaal ma shukaansanin mana aroosin.
Weligaa naag
Mursade, Allahu akbar, haa Mursade, haa gabar sibdiyaa kala tagnay, Etoobiya ku guursaday.
Weligaa Jarirweyne ka war?
Nio jareer weyne hal naagaa ka jeclaa laakiin way indho weyneed nio tooshka dhihi jiray, indho waaweynay lahayd.
Haye.
Haddaa guursa rabaa laakiin.
Naag ajnabi?
Jareer weynta waa fiican.
Naag ajnabi weligaa ma guursatay?
Ya?
Naag ajnabi ah.
Ajnabiya Etoobiyaan iyo waxaan kasoo guursaday Calibeysteen.
Inaa lilaahi wa inna macali bestinad guursatay oo Canada?
Isbaanishaaba guursadabay Canada. Canada cadaanka tira male, waa gaalnimaday kasoo naqo waayeen oo waa iska haysalaya, waa fiican yihin, naaga fiican waa laakiin ayagoo gaalaha guursaday marka waa diiday inay soo mid Isbaanisha ur u yeelay magaalo la yidhaha Lethbridge 2013-kii.
Xataa videogeeda inaad aragteena umalaynaa, Daahir, oo Facebooka iyo YouTube-ka lasoo dhigay. Aniga iyo iyada oo maaragta aniga laptop ay hor yaallo, qofki arka inuu arka ma aqaano, anoo dhahay qibaltu nikaaxaha wa taswiijiha, nab nab aa isku siinayna. Muuqaalkaas kule way daawadeen Soomaaliya inta badan. Gabadhaas iyadoo uur lahaa igu dambaysanin.
Niyow, waxaa hal arrinaan la yaabay. Waagi aan Soomaaliya jooga aniga maaragta oo reer Soomaaliya ahay, Afrika joogi jiraan dhahaba, cudurka ma baqan jirin. Hadda cudurka ka baqaaba. Hadda naag ajnabi iska dhaaftaa.
Macnaa aidisa.
Cudur ha wax kasta ee iska limaa infectiona dhici kara.
Dhakhtarka la geeyaha moogta. Aniga naagaha Soomaalida leen iska baarmo, ajaanibta iska baaraa, laakiin Soomaalida waa iska aamina, laakiin ajaanibta
Soomaalida laftooda balaa xambaarsan.
Ni horta ani qofka markay balaayo qabto maaragta.
Waxa ku dhacay Deeqeysad maxaa la dhahaa cudurka deeqeysad ku dhacay oo ula gurmay iyo xubbi wax cudur ku dhacay sheeg magaciisa ma hepatitis B.
Hepatitis V waa cagaarshow.
B.
Cagaarshow waa.
Kaasaaba khatar aniga marka
Waa la isku kaas waa la isku dartay.
Kaasaa ugu daran.
sheego fiiri.
Ha.
Habeen anigoo meel ku marqaamayo aa waxaa la ii sheegay hepatitis B.
Waa xun yahay cudurkaas.
Bahalka dhan waa kici, waa juq oo igu yidhi, waa naxay.
Ah, geedkana waa danshaa, kelyahana waa baabaashaa.
Maya, haddiiba aan maqlo Aniga cudur hebel waxaa la yidhi, anoo meel waxba iskaga marqaamayo Xamar, waxaa la yidhi deeqiisood maaragta waxaa ku dhacay hepatitis B.
Mataqaanaa, beerka.
Laa ilaaha ila Allah anna Maxamed qaad aan cunay.
Deeq geesood maa laga helay?
Haa.
Xasbiya Allah wanicma wakiil, ilaaha caafiyo. Cudurkaas aidiska waa ka xun yahay mugta, horta daawo ma leh.
Daawo ma
Cudur ma la socotaa? Qofka wuxuu kaadinayaa dhiig iyo kaadi. Iyo kaadinaya.
Cudur xun waa wallahi AIDS la yaqaano Soomaali, Laakiin hepatitis V ga ka xun.
Ilaahay.
Cagaarshowga ka xun wallahi. Weliba cuntada koobka qofka oo cagaarshow qabo oo isticmaala, haddaa isticmaasha isla marka waa qaaday.
Aniga marka kaliya dareenka iga tegi karo oo naag dambaba aan damcaynin marka laga sheekeyo waxaas waay. Waaba iska sida walaashiya iska noqon karaa markaas haddii waxaas.
Ani walaal Akshay, horta walaal Akshay habeen hore u dhahay aniga gacana idisho dhahay niyo, anigana 36 iska marwaa ilaa amarkiis no ilaahay ragga wuu ku dhibaa mogtahay. Qaaraa horta shukaansiga iyo naagaha ku dhibaan. Ani maba idhibtaba, naagta caawa ka helo waa aroosa. Ragna waaba soo taagan yihiin madaxay ceraysaha, hoose ka wada ceraysaha. War iska guursada, ilaahay xoolaha baxshee. In Allah yarsuqu man yashaa, naagta walba irsaaqdeeda wataa.
Weliga naag quro badan ma guursatay?
Naag quuro badan maa, naag waxaa guursa dalduloomaysa oo sariirta inay ka baxdo sariirta hooseeda gelayso. Duldulooma ma ku furba taas. Maanta dhan haraanti lay gamee guriga baal inuu ku soo sariirta dhanka kale iga baxee.
Fiiri.
Quuradu waa necbaha wallahi. Hadday quuriso iga dhamaatay wallahi. Mid riyo haysa hadda kahor horta mida habeen horta habeen mida idil rabta abtiyo taariikhdan horta wallahi waa run, wallahi been idin sheega. Marka xilli dambaa marka imaaday, 8 saac mala guriga imaaday, se isugaysa way isugaysa. Marka musqushaa gala, waa soo qubays, anoo qoyanaan hoosta ka gali maaga asa iyo booda midi iyo soo qaatay igu soo raacdays. Hal maree booda toorey soo qaatay naagta waxay qabtay waxaa la yidhahdo qarowga oo lala soo boodo, maxaa la dhahaa dadka oo mataqaana oo haddii la taabto ayagoo hurdayaan hal mar kugu soo boodayaan oo ku dili karaan ay qabtay. Naagta mindiyo isoo qaad jikada ina aaday, ma aqaan ma u diyaarsan, ma aqaana inaa midi barkada ma arkano abti, waa is ilaaliyaa. Aduu hurdahay ay ku gelgeliyeno xabadda marka waa ka ordano because yacni habeenkaas aniga xilli dambe ahayd mogta. Xilli dambe marka hadday noqoto qolkaa iska aadi jiray, fadhigaan ba iskala jiiftaba. Markaasay tooriyaalkaas iga geli rabtay, iyadoo geli rabtaa nalkiyaashaday, war aniga waa idaa. Marka habeenkaasaa igu darneed horta, xilli dambe wax lama raadsado.
Niyow, qarowga mogtoo jira hadda aniga qarowga hadda xitaa aniga waxaan bilaabay taqaanaa, wallahi ina belin sheegin qarowgaas. Hadda aniga waxaan kusoo qarwaa lacag meel ii taallo idoo layga xadaayo.
Waa baase jecesha abti.
Wax kale kuma qarwo hadda. Fiiri, waa soo baxaa, waxaa arkaa lacag meel iigu jirtay.
Wallah waa Lacag jecesha.
Fiiri, lacag meel iigu jirto badan idoo layga xadaa soo kacaa, waa soo ordaa meesh lafteedian ku ordaa. Markaan meesha tago aan kasoo laabtaan seexana. Maxay tahay arrintaas?
Abti, anaa kuu sheega, aabbee Allah u naxariista kursiga hoostiisa oo lacagta gashan jiray. Marka maraa la deganaa, marka wuxuu dhihi jiray, waryaa kursigaas ha fadhiisan, ya kursigaas ha isku fadhiisan. Ha kursiga markoo dhinta waxaa laga soo bixiyey karaankur lacag ah. Marka adi meesha wax saaray, intee wax dhigata abti?
Wallahi meelaan wax gashtaa, meeshaas waa inaan soo kontrol mar kasta oo hurdaa waa soo kacaa.
Kursi ma wax gashataa, ma jaakadaa wax gashataa, intee ka raadiyeyna?
Meelaan wax gashtaa, laakiin meeshaas liida waa ku qarwaa, ma aqaan sababta ugu qarwaa.
Waa Fiirisaa miya habeenkii markaa jiifiyeysa saasaa usii daya jaakada?
Hadda ka hor 90 iyo xogaydii intaan tegay Nairobi aa lacag la siiyey.
Hotel oo aana weligii seexan oo la yidhahdo Hilton aa la seexiyey.
Bismillah, khatar ba kaas.
Ilaa haddaa habeenkii laba indhood iskala igu markaan aan lacagtii waa haystaa, cash aan haystaa, mogta. Xawaaladii waxaan ma jirin. Markaan isgediyaba waa soo booda lacagtii oo laga qof inta soo fadhi laabka iga xaday. Aan soo kaca waa hubinaa lacagta.
Iri hadda ka horaa nin Jesus la marqaana maraa marqaami jiray. Saa u marqaamayna, Daahir, oo ninka wuxuu iska soo jara kobaheyga aawe. Kobihiisa waxaa raadinayn 2 saac. Marqaankan waa dhamaata beelcolo meel yidhaah suuq bacad ku taala ku qiileen. Garaay markaa balwada baranaya laakiin hadda ma cunay. Saa u marqaamin u marqaameyn, odayga wuxuu iska soo jar, saaxib, kobaheyga aawe jistaa kula dhihi jiray, reer beecaddo ahay. Wuxuu yidhi, nin ani kobaha watee kobaheygaa rabaa, labada lugooduna ka go'aan, Daahir, oo kursiga ku fadhaa kursiga jiisaska. Wuxuu taagan yahay niyo aniga marka waxaa laga yaabaa sheekada qarow qarowga horta niyo marqaankan waa keena mugta xilligaa marqaami jirta miya?
Maya, ma marqaami jirin walaa markaas, laakiin aniga lacagta malisa waa ciidii ka badatano baawar dil rabay maalinta soo qaata.
Ariga lacagtaas waa lagaa xadi doonaa, ma fahanta? Lacagtaas hadda ka hor mid ila dhashaa wuxuu jira, Daahir, oo tagsiil waa mogta.
Daahiro, waxaa maqli jiray.
Habeenkii imaanaa fadhiga meel gees uu ina ka duleeliyo, uu lacagta uu soo aruuriyo, uu gashanaa, ma fahanta? Dambe xaaskiisa waxaan ku dhahay Maraykan markaasaana keena walaalkay, kuraastaan ma iska bedeshidaan ku dhahay. Markaasay tiri, haa walaa tagsigaan qaata waa bedela soo maqanaa kuraastii la qaado mogta. Habeenkii imaaday.
Sheeka isaa xasuusan Nataash, dhamayso sheeka.
Kuraas cusub aaw. Markaasuu iswaalay, miyaa qaada kuraastii? Ha, maxaan dhahay, maxaa adig kuraasta kuugu jira? Lacag badan aa igu jirta kuraastii, wallaahi bilaa qofka qaaday nimankiyaa qaata dee iyakaa hore usii qaadanay maano.
Sheekadan hadda ka hor mid lamida horta waxay kula dhacday Boosaaso, Daahirow, taleefonkan uga damine. Niow anoo yar 2005-tii aan tahriibnay. Markaan tahriib wiila qaraabanaha, marka waxaan isku aragnay Boosaaso. Marka meelaan seexana ma naqaano, cidka ma naqaano Boosaaso. Xariifkan marka wuu soo shaqeeyaa, gaari gacan uu kasoo shaqeeyaa, anigana warshad baraf oo Irwa la yidhahan kasoo shaqeeyaa. Xamaaliyaanaa labadeen, waxaa helnaa isla cunaa, jabka moosa iyo jabka rootigaan kala goosanaa. Waxaa dhacday yarkan saan iskula joogna wiil oo marka Cili Cumara walaashiisa marka waxaa qaban mid oo mataqaanaa reer Boosaasood ah, gurigiisuna geeyey. Marka gurigu markuuna geeyey, marka qayb oo maxayna siisa oo buushash buushasha ubaxa la jira gabadhaas, wallahi ilaa khayra siiya, qayb oo buushashan siisa, qaybta jiingadaha oo xooshada oo maaragta iyagaa deganayn. Anaga marka buushash waa taqaan, aqalabootooy ma kasii sido eena siisa aqalabootooygaan seexday tiri, niman hawiyaatiin soo dhawaada meesha iska seexana. Daahirow, saa dhowr habeen u seexanay, ninkan walaashiisa waxay soo dirtay $50. $50-ka wuxuu kasoo dhigtay baalweyn shilin Soomaali. Waa soo qaaday saaxiibkay god oo lugtaada la egoo qota. Lacagtii ku rita Daawud aa la yidhahda hadduu imaqlayo Daawud Cumar. Marka godkii wuxuu ku ritay lacagti. Annaga marka shaqaa iska aadnay, markaa shaqada kasoo rabacnay, aqalkii oo la dumiyo meel kale laga dhisan imaanay. Islaantii guriga leed ubaxday aqalka ina dumisa ee qayb kale ka dhistay. Annaga meesha ninkaana meesha waxaa ugu aasnay. War wuxuu yidhi, aaw lacagtiidii? Cabaaduu galay, meel walbuu qodaa, intuu qodaa gurigii nin waalaco maarata adi oo silsilad lagu xidh camal. War maxaa kugu dhaca, Daawud? War lacagaa iga maqanay, $50 meeshaa ku duugtay. Marka lacagta la duugahayo horta dhibaatadaas leedahay. Hadda intaad joogtid lacagtaada god ha iska gelinin. Ani adiga waxaa kusoo
Laakiin meel kastaan gashtay ilaah runtii uu jecel.
Daahir, lacagtaas hataa ka shakisa meesha kasoo
Ka saarniyo wallahi.
Wiil sheeg waay, ilaah runtii uu jecel. Aniga lacag bangi kaliya ma dhigan karo, lacag cash waa inaa haystaa. Haddaana cash haysanin wax kastaa dhici kara adduunka, bangiyada xuntaa istaagi karaan, wax kastaa dhici kara, dagaal
Sanduuq sanduuq ma haystaa? Sanduuq.
Waa inaa waxaaga marka la qaxaya la qaxdaa niyo run marta.
Anaka daraad maxaa nagu dhacay Maraykan? Bangiyada dhan lacagta waa laga waayay.
Sanduuqa u baahan tahay. Eh?
Lacag dhan waa laga waayay Maraykan. Marka bangiyadan iskuma hadlayo.
Wallahi cash maa soo baxsan hadda?
Haa, kaashkiina meel dhigta, wax walbaa dhici karo.
Haddii laga dhaco guriga lagu soo jabsadana lacag oo 30,000 40,000 oo dollar ma inaa soo qaada inta geli kara?
Hooyakaa.
Waa lagaa dhacaa ma haddii lacag lagu ogaado. Ani haddana lacagta jinniyaaba dadku soo sheegaba waa lagaa dhaci karaa.
Wax kaasoo awoodi kara male.
Jinniyaaba qaadan kare habeen habeen.
Waa sheeko waxaa igu dhacda, maama ayuuta waxay soo qaaday 50,000 mugta. Saddexaaday degantaa. Marka mid marka ciyaalka xaafadda ayeeye u tahaa ogaa lacagta inay soo qaado. Habeenka saddex kale u soo watay maamada inay guriga u xiran mogta, ayadaa loo inkamyaday degantaa. Marka daaqadii ay soo jibiyeen oo muraayad waa Maraykan.
Jarjartii ay soo qaateen, maamadii waa la ceejiyey, barkinaa lagu ceejiyey.
Lacagta ogaadeen.
Lacagtiina waa la
Lacagta meesha ku ogaayeen, waa loo soo tilmaamay. Ma Daahir hadda lacag inuu u taalo noo sheegay, xaafad Bareeda la yidhahdo degan yahay. Daahir aan Holland usoo socdaa baasadaas, nin kale intuu qaada la anaa qaadayo.
Daahir waa ka guuray, xaafadaas ma degan hadda.
Bareeda ma ka guurtay?
Meeshaasa degaan lafteeda.
Wuu ka guuray.
Guriga hoos ka soo qodaa, Daahirow. Ah. Qodo qodo ina soo qaataan, guriga hoos ina kasoo qodo, maaragtay, anoo basementiga lacagta kala baxay.
Daahiro, waxaan maqli jiray 60 jir iyo lix jeclo, 60na maada gaarina, maxaa dhacay? Lacagtaan aad mataqaanaa bangiga aada dhiganayn, gurigii meelaha ku qabaysi.
60 sano ma gaarin Daahir, 60 ma dhame, 40 waaye.
Ha may.
Daahir Daahir an 10 sano, 10 sano, 10 sano iga weyn tahay.
Waxaan maqli jiraan ku dhahay. Muuse gaarin.
Mama, 40 iyo xoogaa waa jira. Daahir waa yaryaa maalinta asaa umalis maane. Daahir xilligu suuqbacad imaa jira oo weriyaa ahay, fiiri Daahir.
Ama waa sadaqaystaa ama anaa haysanayo.
Adoo weriyaa ku arki jira mugta ani.
Adi intaada dhiman ka hor.
Suuq Bacaad xaafadda oo la yidhaahdo.
Daahir waa shakiyey, ma maqlaysaa? Wuxuu yidhaha ma sadaqaysana ma waayana.
Daahir, xaafadda Buulada u la yidhaha ma taqaanaa oo ku taal Suuq Bacaad?
Waa aqaana bulda u taha walaasha.
Walaashaa Fay Cali Suma lagu qabo.
Haa, Fay Cabdulcali Roblagaadaan Axmed Maxamuud.
Ciyaalkeeda yaryariiska Cumare iyo aan isku dugsan.
Cumare iyo Cabdimadaxi iyo Suldaane.
Hadi ani Suuq Bacaada kusoo koray, aniga xaafadda xanaana kusoo waa ku arki jiray markaa imaa jirta adoo futushaari wata.
Ninkan waa nin yaqaan. Ana fushaari wataa.
Ya, waa yaryaa wallahi, caate oo madoobo food oo mataqaana dadka fooda dheerta jirto u ah Michaelka xilligii hore oo foodiyaasha oo mataqaana alaabta Elviska food dheer aa lahaa jirta.
War lagu sii Nataashay. Ninkan Fitaaxyar, ninkii loo dheelaa soomahan gamekii.
Haa, Fitaaxyaro waa haa.
Fitaaxyara caytan iyo codkiis lasoo caytamaya.
Yuu caayane?
Isaga weydii.
Fitaaxyare wuxuu yidhi raarigelinaan ka bixinayaa. Yaa caysa Fitaaxo? Habeen hore taa qol annakoo joogno.
Way soo wada wacay sacad, waxaa qofka u diri karta ma leh. Adiga Nataasho unba waxaa liyi u diraysiin.
Haye.
Wuxuu caayaal iyo hablaayo iyo waka codkii soo wada diray.
Daahir, wiilka wiil yar waaye.
Ya.
Wiilka wiil yar waaye, sacadka ha ka qaleeyaan, wax badana nagama rabe. Waa horta Fitaaxo hal geemaa dheelaysiin maahano?
Laakiin hadda muxuu la caytama asaga? Waxaa ka hadlaysa cayda maxaa gelinaya? Hadduu lacag rabo.
Cayda dadka kaa reebtay. Cayda sumcad.
Daahiro, waxaa waa wax hore u dhacay, wax waa wax hore u dhacay, waana uu raali geliyey habeenkii annagoo wada joogno qolka dhalinyarada Sacad dhan wada saaran. Marka waxaan rabnaa xataa wiilkii gabadh inaan isku keenno.
Ani laba goor waa ku dhiilaani.
Ha, wiilkii gabadh inaan isku keenno oo xaggaas saabka aan ka dhamayno.
Gabadha tee waa xasuusiya gabadha.
Maxaa tirtaa? May farxiyada yar oo habarta u ah waaye ayaan la sacadkee dhaleen oo reer Hiluulahay.
Ha, marka waa la xalinayaa wixii dhacay.
Daahir, maxaa tiri? Waraad sheegtay, warkaa dhahday muxuu ahaa?
Ani laba goor u dheela. Ani dhowr ribi waxaan ku dir dhib iguma hayso, saaxiibo.
May Daahir, wiilka yarkaa niida u dhisno, wiilka wiil yariisoo naga dhasho waaye.
Absolutely, absolutely.
Maya, cayda horta sumcad dil waaye.
Sacadku ninkay isku raacsiin wax loo dira Maska TV waa.
Daayro, aniga teeda kale TikTok waa ku difaacaa, ma garatay? Nin Sacad.
Sacadkan waa dhib badan yihiin, sacadkan waa dhib badan yihiin, saa u malaysa maca Fataax Yarow.
Aada weyn, aada weyn.
Sacadkan waa dad cusuriyiina, haddaa afaarahooda gasho waxaad u qabtaa sidii Yuhuudda waska warqabaan.
Teeda kale maya, ani waxaa oo ku kulaaday waalidkayaas aa lacaynaya, ma garatay? That's why aan u jawaabay. Marka wax kale ma jiro, ma fahmi?
Warniyow, hadda naagaha bal qiyaas caawa, waxaan rabaa xisaab fiican inaan ku kala tagnaanay adiga. Bal naagaha soo guursata qiyaas meeqa dhiyihiin?
Yow Daahirow, aniga qurbaasaa soo
Naag buuran ku jirto, naag buuran oo shuluqa ku jirto?
Ha, ogaadeen ahayd.
Ha, naag caata oo bid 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 ah ku jirto?
Ha, Majeerteen ahayd. Yaa kuu sheegay laakiin Daahirow, naagayga weligay masoo dhigay meeshaan. Shaki geliyooda walahi.
Sheekan kuu sheegaa. Naagaha naag kamid ma ahayd naag dagaal badan oo jecel, micnaha markaa habeenka wax ka rabta inaad disho, la dagaasho?
Haa wallahi, naagta reer ayaa leedahay ceer tahay, mindii guriga iga soo saartay habeen madow aa booliis iga soo bixiyay guriga wallahi, toore iyadoo iyaa sacar baxay ilaa booliiska imaa mindii ugu haysa naagtaas.
Haye.
Hadda inay arkaysaa laga yaabaa.
Haye.
Mala dagaali kartid, miska celin kartid ina adeertay waay, guriga xataa waa ka bixi waa.
Waa soo laabana, waa soo laabana.
Ma wallahi magac ma sheegin ani.
Habeen naag ku jirtaa intay Intaad casho ay kuu keentay inay kugu daadis?
Raali naqseedi. Daahira, wax qodqodow hay ani mi.
Habeen naag ku jirtaa casho kugu daadis?
Maya, naag oo Coca Cola igu dhifataa jirta oo sacda.
Mee naag aa qabto habeenka aad tiri cunto ma cuni karo ee kugu firiso cunto, xasuuso.
Aniga naag horta wax iguma fardhi kartee.
Waa soo cashiyey aas dagaasheen naag cunto intaas aa qabto waa naag aa qabto waaya aad tiri waa soo cashiyey.
Macquul maaha. Maya, naag cashadeeda aan diida waa jirtaa, cusba ka buuxis.
Maxay ma ku fadhis?
Ma igu fardhinin, laakiin waa u taataabta, waana ka kacay, laakiin wax badan ma ka cunin cashadaas, waa ka xanaaqay, cusbay ka buuxis. Anoo soomana waxay tiri afuraa kuu diyaariyey. Markaasaa ku dhahay, walaali hadda maqaayadaan joogaa, afur waa mayay tiri, kasoo tag.
Naag naag oo areebaa weligaa ma soo guursatay oo guriga wasaq?
Markaa imaada bariis Laa ilaaha, daayir waxay soo xasuusiyay dooliyaaba guriga in noo galay. Habeen walba dooliya iska ilaali jiray guriga iyo meel walba.
Adiga
Waa soo dhigi jiray sawiraantooda, soo dhigi jiray gurigaa, soo dhigi jiray. Waa jirtaa areeba, laakiin aniga nadaafad loo, aniga nin nadaafad badan ah, waa iska nadiifi jiray.
Adiga maxay u caawis?
Waxaa caawina abtiyo nin maanta dhan shaqo ka shaqeynaa, asagoo daalan oo madax xanuunaya guriga imaanaya.